Waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqada tan cid kasta oo qayb ka ah, agaasimka waaxda warfaafinta, shaqaalaha kale, injineerada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, maalmaha kan waxaa socday tombalayn, waxaa laga waday buurta Nexom ka horeysa, haddana waxaa loo soo wareegay dhinaca kan iyo Jilab. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaanu jecelnahay si deegaankii maadaama magaaladii dhulka kan soo gashay in qorshe lagu degay, aan qorshe la'aan lagu degin, si hadhow loo yareeyo khasaaraha iyo badqabka hantida. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan aada ugu dadweynaha aan leeyahay sharafta leh nasiibka u yeeshay in waddooyinka kale ay mareen. Hadda waddooyinka cirka kama soo dhacaane, waxa ay maraan waa dhulka. Waddo walbana annagu cidaan haatan ka naqaan booskeeda iyo cidaan dhulkeeda naqaanaa ma jirto. Waa qorshihii magaalada iyo toonbalaynkeedii. Waddooyinkani waxay la naqshad yihiin naqshadda magaalada baa lagu bixiyey, waxaa bixiyey injineero. Insha Allah bidnillahi kariim, shaqadan waa shaqa degmada ay qabatay, waa baahiyaha magaalada, waa magaalada koristeedii wixii ka qayb qaadan lahaa, waa ilaalinta hantida, waa ilaalinta badqabka iyo khasaare la'aanta khasaaraha. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan dadweynaha ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaaniin waddooyinka, aysan dhex degin oo dhinacay uga baxaaniin. Waxaa waddooyinka loo samaynaya waa meesha laydiin mari lahaa, waa meesha adeegu idiin mari lahaa, inaad ka faa'iidaysataanin intiina nasiibka u yeelatay. Intaas waxaan leenahay, hadda waxayna ka mid tahay mas'uuliyadda degmada ay leedahay, waajibaadka saaran inay magaalada qorshayso, marka toonbalan mariyo wixii ay bulshada nagu lahayd bay ka mid tahay. Iyadoo marka degmadu ka jawaabaysa waajibaadyadeeda shaqo ayay shaqadan qabatay. Insha Allah ma aha wax tuuga lagu bixiyey, ma aha wax haddii kale cidda rabtaa ay iska bixiso, ma aha. Degmada mas'uulka ah, injineeray leeyihiin. Waxaa la qaadayaa haddii laakiin GPS baa dhulka iyo waddooyinka laga qaadayaa, saasaa waddooyinka kale ku samaysmeen. Insha Allah biidnillahi kariim, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh inaad ilaashataaniin asadka aad leedihiin bay ka mid tahay. Garow waxay magaalooyinka kaga duwan tahay waa waddooyinkaas, bulshadeeduna ay raalliga ka tahay. Inoo ilaaliya waddooyinkeenna iyo badqabkeenna, ha ogolaanina in cid idin kaga xadgudubto. Insha Allah biidnillahi kariim, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shaqadaani maanta keliya maantana kuma eka, maalmaha kale waa sii socon doontaa, waa laga shaqayn doonaa ilaa iyo dhammaan intaa isu soo jeeda oo aan waddooyinka aan lahayn, si iyadoo la ogsoon yahay qorshaha iyo fiditaanka magaaladuna uu magaalada ay soo gaadhay iyadoo qorshaysan oo toonbalenle inay magaaladu soo gaadho. Dadweyne waxaa laga rabaa dadka nasiibka u yeeshay dhulka kan inay dhulkooda meelaha waddooyinka la marsiiyey ay elayaashooda dhigtaaniin, inay dhulkooda cashuurtaaniin. Insha Allah bidnillahi kariim, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.